Asalaamu calaykum asxaabteyda, Ramadaan mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waqti dheer ayaan maxay ahayd Ramadaan ka sugaynay. Alxamdulilah, Ilaahay nabad waa nagu soo gaarsiiyey. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwii ka faa'iideysto, nabadna Allah nagu gaarsiiyo ilaa Ramadaan dhammaadkiisa. Cimri dheer iyo caafimaad baa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan maxay ahayto idinla wadaago cabitaan oo maxay ahayto aad iyo aad u fiican oo yacni awood ku siinaya haddii ay dhiig la-aan ku hayso, tabar darro haddii ku hayso kale, lafaha kuu dhisaayo, aad iyo aad yacni u fiican maadaama aad soomeysid. Haddii tabar darro ay ku hayso, waxaan ka hadlayaa dadka oo aadka caatada u ah oo Ramadaankana ama dadka uu aad yacni u dhibaayo kale, soonka tabar darro dadka ka qaadayo kale, cabitaan ka caawinayo xilliga suxuurta. Haddaa rabti afuraad ka dhiganaysaa, xilligaa rabti adiga isticmaaleysaa. Marka cabitaanka aan isticmaaleyno ama aan maxay ahayto maanta idinla wadaagayo muxuu yahay? Cabitaanka idinla wadaagayo waxaa waaye sisin. Dhaladan horta sisinta dhaladan ku gedistay. Dhalada markaa waxaa ku qortay magaca sisinta. Marabi inaa dhalooyinkayga waxyaalaha spiceska aan ku shubanayo iyo waxyaalaha sokorta, wax walba waxaan jeclay inaan magac u sameysto oon isku khalkhaldin. Marka 2 qaado oo maxay ahayto iyo 3 qaado oo sisin ayaan ku shubtay blendada ama mashiinta cabitaanka waxa u taqaanid. Markaad maxay ahayto kadibna waxaa ku darsanaysaa 2 qaado oo caana ah. Caanaha waxba ha ka badinin, haddaa rabtid 3 qaado ayaad ku darsanaysaa. Hadday kuu taala timir, timirta waxay fiican tahay habeenka hore in lasii radiyo. Mashiinta xoogaa inay dhibtaa laga yaabaa mashiinta oo si fiican ay kuugu shiidi weydo. Marka maadaama ay ii radsaneen, waxaan doorbiday inaan maxay ahayto aan maxay ahayto malab yar hadduu ii yaalla aan ku shiito. Haddii kale caanahaas iyo sisintaas enough waa, wax kale ma u baahna. Timir hadda adiga u baahan tahay waa ku darsanaysaa, aad iyo aad dhiigga kusoo celinaysaa timirta, ayadana awooday ku siinaysaa, way fiican tahay timirta. Marka waa inaa laakiin waqti ka hor inta laf bixisid aad maxay ahayto radsato, ama habeen ka hor ugu yaraan adi 3 saacadood, 4 saacadood xataa hadday kuu radsanaato, it's okay, waa ku darsan kartaa markaas. Marka mashiinta qaylideeda nibcahay markaan dhaho waxaan ku shiidaya timir oo isla markaas aanan maxay ahayto aan isticmaalayo aan hore u radsanin. Marka saas darteed kuma aana darsanin. Adi haddaa u baahan tahay laakiin ku darso. Marka cabitaankeena maasha Allah waa soo shiidanay, waa noo diyaar. Weligaas sisin hore ma u cabtee? Inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Macaan macaan, lafuhu kuu dhisaya, awoodna uu ku siinaya, tabar dara haddii ku hayso kale, inaba caadi maahan. Marka waxaan rajeynayaa in cabitaanka aad ka hesheen, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Marka ka faa'iideyso waqtiga suxuurta oo kale inaad isticmaasho insha Allah, isku day. Maadaama Ramadaan uu soo galayo, waxaan jeclaystay marka inaan maxay ahayto jikada aan si fiican isaga nadiifiyo, iska hagaajiyo, iska qurxiyo. Cookerkan maalinkaa soo gaday ilaa xilligan ma aanan gadaal ma aanan usoo durjinin because cariiri waa meesha, ma isdhehaynin waa lasoo durjin karaa. Maanta waxaan dhahay wixii ka dhacaya baa ka dhaco. Gaaskii inta off gareeya waxaan dhahay waa inaa maanta meeshaas la nadiifiyaa. Marka wasaq saas uma wadanba maba lahayn, laakiin intaas xataa inay isku soo gaartay ma aan rabin. Laakiin waxaan ka baqaayay cookerka inaa meesha uu iga soo bixi waayo, hadaa kasoo bixi inaan ku celin waayo. Maalinkii lasoo gaday nimanaa geliyeen, ani ma gelinin. Marka xoogaa waa ka yara cabsanay. Canjeeladii la dubaayey, wixii maxay ahayto raashinkii dhinacaa, wax walbo aaba ku haleysanbo armaajooyinka dhinacyadiisii. Marka wixii waxaan go'aansaday marka inaan maanta aan nadaafiyo. Marka naagta waxaan ku dhahay antiga kaalay saacidee. Marka iyadii ay caawinayso, Ilaah khayr ha siiyo, islaan oo muslimad ah waaye, maaha mid gaalaha u maleynina, islaan islaam waaye, maasha Allah, Ilaahay ajar ha siiyo iyadana. Marka waa nadiifinay maasha Allah, si fiican ayaa isaga soo dhaqay. Dhulkii maxay ahayto cookerka hoostiisa isagana waa iska soo nadiifiye. Way iska fiican tahay marmarka qaar maxay ahayto nadaafadda. Hadda waxaa waaye saan u barta leh waaye, markasto.
Maba igu soo gaareysaba intaas dhan, waa iska sii nadiifina. Ebel waa cabsiyaan ka qabay, haddaad gaaska iyo xarig wax amay kala baxaan baan lahaa. Marka alxamdulilaah, waxaa kaloo i dhibay kuukarka maalinkaa soo gaday ilaa xilligan kooladaas xunow xayeysiintoo ku dhagan baa iga soo horbooday. Maanta waxaan dhahay inaan fujiyo aa jirto. Antiyay kaale ila fuji aan dhah. Waa isla fujina, waa isla rugne, waa isla hoolne. Alxamdulilaah, waa cabaar waqtiga nagu qaadatay, laakiin waan fujina ugu dambeyntii. Ma qurux badna, mana jecli, Ilaahay amarkiis kama aanan helin. Kuukarkii korkiisiya marka hadda xilligan aan iska nadiifinayaa. Waxaa isticmaalayo waa maxay ahayd biyaha loogu talagalay kuukarka in lagu nadiifiyo. Aad iyo aad u fiican yahay, liinuu ka sameysan yahay, maasha Allah, kuukarka clean uu kaaga dhigaya. Marka haddana waxaan dhahay dariishadaha iga dhaq. Marka anaa u hor bilaabay, anaa hadda marka hore dhaqay, kadibna hal dhinac hal dariishad markaan soo dhaqay baa waxaan ku dhahay haye dhamaystir adiga inta kale. Marka dariishadihii haddana iska dhaqaa, dariishadii jikada iska dhaqayaa oo iska nadiifinayaa. Maanta waxaan dhahay waa maalinkii nadaafadda, maadaama uu Ramadaan soo galayo. Wax kaloo lasoo gaday iyo waxaas dhan waxaa ka muhiimsan meesha aad wax ku karsanaysid inay nadiif ahaato, inay kuu qurux badnaato. Adiga dhan nafisaa dareemeysaa, raaxaa dareemeysaa, wax walba xamaasad iyo si wanaagsan oo qurux badan ayaa u qabsanaysaa. Laakiin markay wax walba meel walba wax indhahaaga dhibsanayaan iyo yaalaan oo kale, waa iskaraahiyeysanaysaa, runtii waa isnacaysaa. Marka alxamdulilaahi, jikadii aan iska soo dhaqay, darbiyada jikada iska soo dhaqay, dariishada gadaal gudaha wax dhan nadiifa kasoo dhigay. Marka maasha Allah, vloggeena maanta intaas ayuu ku ekaa oo maxay aheeto nadaafadda jikada. Waxaan rajeynayaa asxaabay inaad videoga ka hesheen. Asxaabta nagu cusub waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad nagu soo biirteen. Videoga ha ilaawin inaad share gareysaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka afurtaan, si uu video kastoo aan soo geliyo maxay ahayd idiin soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan.